بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Diyada intaan u iman horta qalbiga, ma huwa alqalbu? Qalbigu waa cajiib, ma ogtahay? Waa masalo isku khilaafsan yahay qalbigu. Qalbigu ma kana mise waa kan? Ya Imaam Ghazali baa kitaabkiisa ku wadhay Ixyaa Culuumudiin daratiin wax badan buu ka qoraya, laakiin waxa weeyaan qalbiga iyo caqligu waxay leeyihiin xidhiidh. Qur'aanku markuu qalbi ka hadlayo, wadnahan dug dug dugle maaha kaa humudina ka wadnahan dug dugle waa lagaa saarayo, wadna kalea lagu gelin, adigu ma iska tahay. Iminka soo halkaa lama gaadhin, wadnahaagii dug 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 lahaa waa lagaa saarayba oo u bukooday, mid kaloo dhulkan ordayey ya yaa isla soo qaaday. Okay, haggana in yar waa kusoo noqon doonaa, wadnaha kale lagu gashay. Marka ma gaal buu noqon karaa, mulxid buu ahaa, aatee buu ilaahay ma jiro u aaminsanaa. Adiguna waxaa tahay ahlu salaad baa tahay, maanta dhalatay ilaa maanta, laakiin qalbiga kugu jiraayo waxaa dhici karta inuu yahay mid ilaahay ma jiro 20 jir kusoo bilaabay oo yaa qalbigiisa lagu gashay. Xayawaan baa iminka socotaa. Okay, waa la tituurinaya, waxaa lasoo wadaa biro, wax aan iminka la samaynaya biro mahana, wax la samaynayo yaa la wadaayo qofka in loo geliya la rabo, weli way socotaa. Okay, qalbigu kan maaha. Okay, caqligana, qalbigu caqligana maaha. Caqliga ilaahay wuxuu dhahaa fu'aad, caqli buu yidhaahdaa, caqligiina maaha. Muxuu yahay markaa qalbiga caqligu? Qalbigu wuxuu ilaaqin leeyahay ruuxda, ruuxda nafta ilaahay samada ka imatay yuu cilaaqin leeyahay. Qalbigu waa meesha ay ku kulmaan kan qalbigani wuxuu sameeyaa jacaylka iyo naxariista. Oo iminka waxaa jira rag lagu riday qalbi, way qoraan buugaantu, wadnaha la soo saaray waa lagu riday, wuxuu nici jiroo dhan awal toole meel wax kaluu jeclaaday u nacay, wax kaluu jeclaa buu iska daya, wixii keedee lagu riday qalbigiisa, waxyaaladuu jeclaa ayuu wiilkan jeclaaday. Iminka ya dhar uu ka helayay islaantii la socota xaaskiisii dharkan iibsanaya, war dharka adiga midabka nici jiray, ilaa wiilka qalbigiisa lagu ridaa midabka jeclaa. Soo aad garatay maaha? Marka waxaa jira meel ay ka xidhiidhaan qalbiga iyo caqligu, waa ruuxda weeyaan. Qur-aanku halkaas uu jeedaa. Marka qofka halka dhimanaysa ee jiroonaysa ee bukoonaysa waa halka, waa nafta samada ka imatay yaa bukoonaysa. Marka waa meesha uu Roojiye Gaaruudina kitaabkiisa ku yidhi meesha ay ku kulmaan caqliga iyo qalbigu weeye. Waa meel hoose oo wujdaanka ah, dareenada weeyaan. Halkaas oran karnaa marka aad akhridid kutubta falsafada islaamka iyo cilmi nafsiga iyo suufiyiinta markaa akhridaa gaaraysaa. Arrinta diyada waa arrin adag weeyaan, laakiin mid baa inii sheegaya. Diyada fuqahadeennii hore waxay idhaahdeen, okay, maxay idhahdeen diyada fuqahadeennii hore? Ninku waa 100, gabadhuna waa 50, macruuf hada. Calaa hada alasaas baa fiqiga inta ugu badan ku qoran, ilaa in yaroo khilaaftay, laba sheekh baa la yaqaana oo khilaaftay mas'alada oo tiri ma jirto waxaas, waxba kama jiraan, waa isku mid tiri ninka naagta magtoodu, inta kale wax saas ku waafaqeen. Bimaada banow? Maxay ku dhiseen fikradda ah in naagtuna ay noqoto 50, gabadhu noqoto, ninkuna uu noqdo 100? Maxay ku bineeyeen? Ila waa ina wax ka dhaqaaqaane. Okay, nas saxiixa oo sariixa ma la hayaa? Horta suu sheegay quraan lama hayo, laakiin xadiis baa jira sal slam nebigu uu sheegay oo maaragtay la wariyo. Xadiiskana waxa aqwaal badan baa ka jirta oo Cali baa maaragtay rasuulku wax uu inagu gaar yeelay ma jiraa nebigu la yidho. Wuxuu sheegay saxiifad, waraaqad gaara oo nebigu qoray oo dhaxalada ku qornaayeen, diyadaa markaa ku qornayd. Okay, culimadu waxbay ka sheegaan xadiiska, qaar badan waa daciif waxbay dhahdaan, laakiin culummadu markay akhriyeen si fiican waxay dhahdeen waxaa lagu dhisay qaacida la dhahdo alqunmu bilqurmi. Qaacida waa ina xafidnaa. Waxaa dhahdaa qaacidada ninba inta uu hawl galo oo uu khasaaro dhiibo ayuu wanaagna helaa. Waa qaacida fiqiga. Maxay ka dhigan tahay? Berigii hore gabadha iyo wiilka marka nolosha la eego, gabadhu hadduu ka dhinto gabadhi, haddii laga dilo reerka, reerku maxay waayeen? Qof bay waayeen, naf. Okay, nin haddii la dilona maxay waayeen? Naf iyo muntaj production, qof wax soo saarayey. Laba shay bay waayeen. Waxay idhaahdeen marka laga eego min xaysu linsaaniya, iimaanitanimadii, naagtu waa 50, ninkuna waa 50, waa isku mid. Laakiin 50-ka ziyaadada waa maxay? Fuqahadu maxay dhahdeen? Waa 50-kii wax soo saarka. Okay, annaka maxkamadda Jabuuti maraan ka shaqayn jiray madaniga ah, qofka marka uu ilmo yar oo 20 jira haddii la dilo, Waa maxkamadda wadciga, xeerka wadciga madaniga sharciga ahayn. Ilmo 20 jiraa la dilay iyo ilmo iyo nin 60 jiraa la dilay. Xeerka qaanuunka reer galbeedka isku mag maaha, islaamka waa isku mag. Maxaa la odhanayaa? Ilmaha 20 jirkii wuu noolaan lahaa, wuu shaqayn lahaa, waxbaa sugayey, maxay kale, maxay kale, yaa wax badan buu bixin lahaa, waxbuu tari lahaa, reer buu samayn lahaa. Okay, dad waxaa lagu xukumaya, odhanayaa magtiisu waa $200,000. Okay, odaygan 65 jirkaana uu sii socday, wixiisuu cunay, dhakaa bay ka eegayaan, waxay oranayaan okay, waxaan eegaynaa 30 jir, 30,000 bixi. Labadii qof bale islaamku filosof haddii la dilo iyo haddii la dilo miskiin waxba aqoon waa isku magoon, micyaaru insaaniyu eegay. Laakiin 50 iyo 50kii markuu dhameeyey, wax soo saarkiina uu eegay, dhahda fuqahadii oo ninku waxbuu soo saarayey. Okay, iminka waxaa idhi gabadhina waxay soo saartaa dee. Ambase su'aal kalaa la keenay, gabadhu wax way soo saaraysay, fuqahadu markaa uma fiirsan bay dhahdeen. Kayf aqalkiiba fadhida ma ka shaqaynaysa ma ninkan iyaa soo saarayey, iyaa soo saarayay ninka, gabadhaa soo saaraysay iyaa marka. Walidaalika iyay culummada qaar yidhahdaan mucaasiriina, sida Qardaawi, sida sheekha dhahdo maaragtay Faysal Mowlawi oo reer Libnaana, sida sheekha Cabdulkariim Zaydan la dhahdo oo reer Ciraaqa, sida maxaanku dhahdaa Wahbi Zuxayli fi bacdi masaa'ilihi, waxay qabaan inay gabadhu iyo ninku isku mag yihiin, 100 100 100 laga qaadayo, maadaama uu jiro sidaa xadiisku uu sheegay nas saxiixa ambase sariixoo ku cad oo saa yeelana unana jirin. Wallahu tacala aclaa waclam. Okay, su-aashii qur-aanka hadhay oo waa su-aal adag oo sheekhiina wuxuu yidhi laga jawaab. Horta qur-aanka ma lagu ta'asuri karaa? Sheekhu inoo dhameeyaan. Waxaan qabaa saddex shay baa qur-aanka inaga hor jooga inaan ku ta'asuri weyno. Saddex shay baa ugu muhiimsan asaasi ah. Qur-aanka waan akhrinaa laakiin kuma ta'asurno, waa kow. Qur-aanka waa kow. Ta koobaad inaga celisa maxay? Ma fahano qur-aanka. Qofku hadduu qur-aanka fahmo waa ku ta'asuraya. Labo, arrinta labaad ee qur-aanka haddaan fahanina aan ugu ta'asuri laanahay waa maxay? Qur-aanka kariimka akhristiisa sidaan u akhrinayno ayaa inaga maqan iyo sidaan u dhegeysanayno. Qur-aanka waa in loo tafriiqo, qur-aanka waa in loo tafaruqo, la isa siiyo. Anu aad baan uga horjeedaa qur-aanka lagu dhegeysanayo qofkii oo shaqaynaya, qofkii oo baabuurka wataa, dadkii oo sheekaysanaya, meel kasta qur-aanka lagu furayo, qur-aankii waa la bahdilaya. Qur-aanka yajib an natafaraqa lahu, waa inaad u weysasatid, waa inaad isku diyaarisid. Marka taasina waa talabadayaan. Qur-aanka inaan isticdaadkiisi ma hayno. Maxamed Imaam Ghazaaligii hore wuxuu sheegay sideed shay. Sideed shay samee qabla alqur'aan, qur-aanka horti sideed shay soo samee, markaa qur-aanka akhri. Sideedii shay baan ka soo boodnaa, qur-aanka maan furnaawun ama dhegeysanaawn. Markaa sideedda shay baa u baahan inaan mar isla eegna insha Allah tacaala. Laakiin arrin baa inii sheegaya iyada muhiima. Wuxuu yidhi Imaam Ghazaali, qur-aanka haddaad inaad si fiican u fahatid, shan jaranjaro mar. Jaranjarada koowaad waxa weeye adiga iyo qur-aanku isdirira, qalaq, stress ma taqaanaan? Waa inaad qalaq ku noolaatid. Maxaan u fahmi lahay? Limaada? Qalaqa gal, stressee noqo, waa kow. Labo, ninka ugu fiicanaad is leedahay wallaahi wuu taqi weeyaan, qur-aanka wuu kugu taasiirinayaa, qur-aanka dhegeyso. Aduu haddaa istaasirin weydeed, qofkaad is leedahay hebel qur-aanka markuu akhrinayo qalbigaagu taabtaa, kaa ka dhegeyso. Hadduu waxba kuu tari waayo, ka kaca. Ku saddexaad tag, qur-aanka waxaad ka dhegeysataa yaa Nebi Maxamed markaad akhrinaysid, kaana rasuula Allahi yaqra'u calayk. Suuratu Tuur markuu yihi Mucam nabiga akhrinayay, watuuri wa kitaabin, isagoo tujinaya salaad maqrib, yaan ag watay bui faras, waan joogstay buuri. Waa gaal ah mise lamaha? Waan dhegeystay buuri. Kaada qalbii an yatiir buuri, qalbigaygu wuxuu gudagalay buuri inuu tuulo. De waa saddex shay de. Horta waqtigu waa maqrib oo la akhrinayo, waa bannaan ah, bannaan baa lagu akrinaya maqrib. Waxaa la akrinaya waa suuratu Tuur, waa suuraddii Nabi Cumar bin Khataab uu dhacay isagoo akrinaya, uu dhacay ee la soo ziyaartay ee la daweeyey ee uu toosay, la maxaa ku helay? Suuradda baa ilaga dib yiri, wax yaale ma jirto. Marka waa suuratu Tuur, qofka akhrinayna waayo waa Nebi Maxamed sal slam bisawtihi alcadbi. Marka ku dadaal inaad Nebi Maxamed. Imaam Ghazali halkaa uu ka durkay. Imaam Ghazali darajadii afraad buu galay. Wuxuu yihi Nebi Maxamed ha ka dhegeysan, Jibriil ka dhegeyso. Iska soo qaad inuu Ilaahay ku doorto, adig kula hadlayo. Wacama yatasa, Jibriil baa ku akrinaya, adigaa meesha nebigaas dhig. Waa cilmi dhan oo dee indimaaj baa dhahdaa, waa cilmi waxbaa lagu dhex baaba'aa. Wuxuu yihi Ghazaali, iminka anigu waan dhaafay intaasoo dhanoo kaanii asmacu min Allah, Ilahay baan ka dhegeystaaba.
Martabad la gaaray.
Ya kaanii asmacu min Allah, Ilaahay yaan ka dhegeysanayaba.
Marka waa inaan dadaalka la de si uu qur-aanku inoo taabsan karo. Marka cilmigaana dee waana lagu diray cilmi suufiya dhaday kaana hala saaxiibna marka qaarkood yani inaan diidno. Wallahu tacaala aclaa waclam. Jazaakum allahu khayr. Diraase waxaa jirta uu sameeyey nin halkan joogo oo sheekha yaqaane la dhahdo Doctor Jamaal Badawi iyo sheekh kale oo mar dhow dhinto Shaxtuut la oran jiray, oo waa dhakhtaro culamo, yani ma aha diinta kuma takhasusin. Doctor Shaxtuut waxa weeyaan professor buu ka ahaa jaamacadaha Maraykanka. Waxay sameeyeen diraaso cilmiya. Diraasada cilmiga waa experience ah, ma aha wax layska qorqoro. Waxaana la sameeyey dhakhtaro Maraykana la sameeyey. Marka diraasada waxaa la sameeyey 90-adii. Diraasada waxay soo qaateen dad qur'aanka yaqaano fahmaya af carabiga iyo kuwo aan fahmayn carabiga. Waa labada. Waxaa la qaatay dad qur-aanka aaminsan inuu yahay muqadas uu Ilaahay ka yimid iyo kuwo aan aaminsanayn inuu qur-aanku muqadas yahay Ilaahay ka yimid. Waa micyaarkii koowaad, waa dad carabiga yaqaana iyo kuwaan carabiga aqoon. Micyaarka labaadi waa qor Ilaahay aaminsan qur-aanku inuu ka yimid iyo qor aan aaminsan inuu Ilahay qur-aanku ka yimid. Micyaar saddexaad bay sameeyeen. Waxay sameeyeen dad mutacalimiina iyo dad aan mutacalimiin ahayn, dad aqoon badan leh oo maaragtay baccalaureate iyo licence ka sarreeya ilaa doctora iyo qaar aan tacliim fiican lahayn. Saddexa bay sameeyeen. Way dhegeysiiyeen marka qur-aanka. Waxay fureen meel ciyaade ah, ciyaade waxaa dhahdaa in clinic, dhakhtar bay fureen lagu daweynayo cudurrada psychologicalka, psychologiga. Dadkii way imanayaan, wixii caadigaa laga qaadayaa, waa la weydiinayaa qof wuxuu yahay, da'diisa, cilmigiisa, wixii caadiga, iskoolkii, maxay, xaas ma leedahay. Waxaa loo bilaabayaa. Waxaa la sameeyey marka maaragtay misiga la tumayo, waxaa jira meel qiyaasta inta uu tumayo. Marka qofkan waxaa la eegay maskaxdiisa, jirhkiisa, diraasa lagu sameeyey. Qur-aankii baa loo daarayaa, dhagaha loo gelinayaa, meel baa la fadhiisinayaa. Waxaa la eegaya inta uu isagu nafsiyan inta uu bukayo, intuu caafimaad qabo. Qur-aankii baa loo daarayaa, suwar baa loo dooranayaa. Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban baa lagu soo sii deynaya alaabtii. Waa la eegay diraasadii, wixii ka soo baxay nataa'ijtii. Shir baa la keenay Ruushka ka dhacay, Moscow ka dhacay, oo lagaga hadlayay icjaaska qur-aanka ee nafsiga ah. Shirkaas waxaa hogaaminayay culamo Ruushka yaa hogaaminaya. Diraasadii markaa la keenay, raggii baa la sida, waa lasoo bandhigay. Dawada waa taqaanaan, hadday ka badato 75 ilaa 80% dadka hadday wax u tarto, waa khalaas, daway noqotaa. Hadday intaa ka yaraato, dhammaan waxaa la arkay qofkii carabiga yaqaan, kii aan carabiga aqoon, kii maaragtay aaminsanaa, kii aan aaminsanayn, kii intaba qur-aanku inuu taabsanayo, inuu ta'siirinayo qur-aanku oo uu nafsiyan dejinayo, tahdi'a uu ka qayb galayo, uu qaboojinayo, iyaa si cilmiya loo arkay. Labadii dhakhtar, labadii samaysay, midna uu joogaa dee, halkan buu joogaa, midna uu dhintay ma dhowto. Waxaa dhahdaa Xadxuut, Allah yarxamu, oo Maraykanka uu joogay 60 sano ninka Xadxuutku. Marka uu ka bilaabay maaragtay iskoolkiisii dhexe iyo kiisii sare ilaa uu ka baxayey dhakhtarnimada qaadanayey, uu markii dambena professor jaamacad ka noqonayay. Marka taas baa insha Allahu tacaala aan ku dari lahaa. Qur-aanku wuu taasiirinaya qofka si aan direct, si qeyra mubaashiraba, laakiin annagu aan rabno maaha tan inuu qur-aanku taasiirinayo. Taan rabno waa inuu qur-aanku wax ku taro oo uu noloshaada wax ka bedelo. Wallahu tacaala aclaa waclam. Su-aaluhu waa lix, way badan yihiin. Su-aasha koowaad waxa weeye, dhismaha ma laga dhisi karaa kaniisad wadanada islaamka? Waa kow. Waxaa ka daba imatay su-aasha oo ahayd, haddii la xidhana ma lagu tukan karaa? Xidhnaan jirta, dib ma loo furi karaa ma haddii dalbadaan? Okay, su-aasha labaad waxa weeye, aniga haiga qorin waxaan qur-aanka ahayn, xadiiskaas ma saxiix baa, ma jiraa? Hadduu jirana muxuu sheegayaa xadiiskaasi? Saddex, aayadihii qur-aanku u akhriyey walaalkeen suuratu alqiyaama ku jirtay, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanah faidaa qara'naahu fattabic qur'aana suma ina calayna bayaanah. Aayaddaas qaar baa u daliishanaya aayadahaas inay xadiiska rasuulku sal slam inuunan loo baahnayn. Marka maxaa iyada ka saxa? Su-aasha afraad, ilmaha ku yimid si aan sharci ahayn, waladu zina buugaanta lagu qoro kutubta, amba si aan maaragtay galmood sharci aan ku iman, ilmahaas dhaxalka halkuu ka soo galaya? Dadkana inteeba maxaarim uga ah? Su-aasha shanaad ee ugu dambeysa, sidaan khushuucda u siyaadinaa? Su-aasha lixaad, meherka ma la saamixi karaa hadduu odaygii dhinto? Meherka lagu lahaa ninkii hadduu Ilaahay geeridu imato la oofsado. Okay, sheekheena inoo bilaabi doonaa. Wuxuu ka bilaabi doonaa meherka in la saamixi karo, ilaan beryahan meher ku jira sheekhi.
Alla gaabanaa taas. Wararta laga saamixi maayo. Odaygii markuu saa u dhinto, xoolihii au ka tegey ayaa la soo qaadi. Intaanan horta qayb iyo waxba loo gelin, islaantana horta waxeeda farta laga saari. Intay meher lahayd baa horta la siini, dabadeedna dhaxalkay dadka la yeelan.
Dhaxalkii markii la qaybiyey dabadeed hadday islaantii sheegatay xasuustayna?
Maxaa kolka hore haya iyada? Waa laga daba tegi. Waa dayn ay leedahay, waa xoolo ay leedahay oo odaygii hawshaasi waa dayn saaran. Saamaxaad haddayna iyada ka iman, dee cid kaloo saamaxaysa ma jirto. Taasi waa wax iyadu leedahay, wax xoolo ay iyadu leedahay wey. Marka taasi intaasay ku kooban tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Khushuucdu horta sideeda waxa weeyaan waa arrin, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu si gaara ugu manaysto, oo dadku way kala khushuuc badan yihiin, way kala cabsi badan yihiin, way kala xuduur badan yihiin, iyo marka ay wax akhriyayaan iyo markay tukanayaan khushuucdoodu in badan bay isdheer tahay. Saa daraaddeed baa salaadda qofku markuu tukanaya la yidhi percentage ayuu qof walba la siiyaa, boqolkiiba intaa, boqolkiiba intaa, isagoo oo arkaantii iyo shuruuddii iyo wixii kaloo dhan siman yihiin ayaa haddana ay isdheer yihiin biqadri alkhushuuc iyo intuu qalbigiisu xaadir ka ahaa. Sidee lagu helaa weeyaan markaa su-aashu waxaad adigu soo jeedisay baan u malaynayaa oo walaalku ina weydiiyey, khushuucdaas see lagu helaa? Siyaabaha lagu helaay qaarkood waxa weeyaan waa wax uu qofku dadaal ku keeni karo, oo waa mida inuu focus gareeyo waxan uu samaynayo, waa inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo cidda uu hor joogo, cidda uu hor joogo inuu ku soo xaadiriyo qalbigiisa. Bayna yaday man aqif buu odhan jiraa layidhi Imaamu Maalik inuu habaan filayaa, marka la weydiiyo ee la yidhaahdo waa maxay xaaladan gaarka ahayd ku jirtaa, marka la yidhaahdo ma ogtiin ciddaan ishortaagay buu odhan jiray. Inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo jannadii oo midigtiisa ah, naartii oo bidixdiisa ah, cidda uu hor joogo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aayadaha uu akhriyaya uu fiirsado waxyaabahaasa marka waxyaabaha au khushuucda u siyaadinaya, isagoo dhaqdhaqaaq badan aan samaynin, isagoo focus gareeya meesha wejiga uu dhigay ku sujuudayo, waxyaabahaasi waa waxyaabaha oo siyaadinaya khushuucda. Dee garashada macnaha waxa uu akhriyaya uu garanayaana waa arrimaha waaweyn, iyaduna dee arrintaas qayb weyn ka ah. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala uu weydiisto, wakhtiyaashuna way kala khushuuc badan yihiin. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan marka la leeyahay, habeenkii salaada la tukanayo, salaada subax, way kala moogtahay, way kala khushuuc iyo kala badan yihiin xuduurka qofka qalbigiisa iyo maskaxdiisu ay joogto. Marka intaa in qaybtaa dadaalkiisa ah iyo qaybtan kale aan sheegnay dee alla bixin iyadu ah oo inuu Ilaahay u kala dheeraysiiyo, dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Qof waxaad arkaysaa markuu tukanayo ee dee waxa weeyaan ooyaya, markuu Qur-aanka maqlo ooyaya, qof ma garanaysaa dadka qaarkood oonan arrinta ay ka suurto gelin. Marka waa fadli Ilaahay oo isdheeraysiiyo in muxuu ahaa qalbiga jilicsanaanta iyo dareenka ay isdheer yihiin dadka qaarkood. Haddii uu sheekhu in wax ku darayo waa kaa. Asalaamu calaykum.
Sheekh Xakiim, khushuucda maxaa ku daray? Soo kaca.
Insha Allah meeshaan joogayaa.
Maka bak.
Waa lay maqlayaa.
Maqlaysaan insha Allah. Waxaan rabay inaan ku daro masaladaas khushuuca. Waa su-aal anoo yar baan weydiin jiray waalidkay, sida loo khushuuca nafta ay jiri jiray waalidkay, sababtoo ah markii aad damacdo inaad khushuucdo dirin baa jiri jirto, la dirintii waxaad ku karaysa ayaa soo falkay xaggee la geeyay, waa shaytaanka waa taqaanaa. Siyaabaha ugu wanaagsan oo qofku khushuuci karaa waxaa ka mid ah, waxyaalaha ugu wanaagsan oo qofku uu khushuuca ka helo waxaa ka mid ah in uu qofku maalan aad iyo aad ugu dadaalo dunuubta inuu iska yareeyo runtii. Yacni maanta adigoo keligaa ah inta maanta qof haweenaya qurux miiran ee kusoo martay oo cidna kula joogin oo aad fikirkeeda weligaa ku fakari jirtay oo aad maaragtay meel cidla ah ka heshay oo midig iyo bidix markaa fiiris aan cidna kuu jeedin, markaad Ilaahay dartii isaga dayso. Once you do that, Ilaahay dartii isaga dayso, maadaama aad go'aankaas dhaqso u gaarta, Ilaahay haddana wuxuu gaaraa go'aan dhaqso ah. Haddiiba markuu qofku waxa uu joojiyo, Ilaahay xikmad buu ugu bedelaa. Wayu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Meelahaasoo kalea laga helaa. Mathalan waxaa kaloo la xusuustaa aayadatan waxay la khitaabaysaa adiga oo miskiina oo daciifa bani aadama ayaa Allah duljalaal walikraam uu kula hadlayaa.
Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, waa lagu leeyahay. Waxyaalaha oo maalan dadka cirada ka keena waxaa ka mid aayad ku oran: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, aaminuu. Haddana xaggee loo dhaqaajiyaa? Aayadda kale: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Ma waan la gaarin kuwa Ilaahay rasuulkiisa ka baqay quluubtooda inay Ilaahay u khushuucdo? Aayaad muxayira jiddan yani. Waxaa kaloo haddana jira in Ilaahay la baryo. Waa tii xadiidku Rasuul sal slam uu Mucaad barayay: waxaa tirahdaa dubura kula salaa, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha qofku aadka ugu khushuuco dhikr of Allah subxaana wa tacaala, carabka yuusan marnaba ka faaro. Weliba markaa marketka marayso, downtownka, everybody is busy with money, making money, soo ma adiga keliga inaad subxaana Allah dhihi karto. Markaasaa dikrigu haddana maraatib leeyahay. Waxaa jira qof carabka ka xusuusanaya, Alla qalbigiisu maqan yahay. Qof waxaa jira aan marnaba xasuusanayn. Qof waxaa jira inta carabka Ilaahay ka xusuusta micnihii garanay. Qof waxaa jira markuu Ilaahay xusuusanayo wixii oo dhanna qaa'ib ka noqda, Ilaahay keliya maskaxda ku hay. Wa hadihi darajaat and collectively these are maaragtay waxyaalaha maaragtay aad iyo aad qofka ugu saacidi kara inuu Ilaahay xusuusto. Dabcan macaaniga Qur-aanka aayad baa akhrinaysaa, marka qaarkood waa inaad guriga inta tagto aad maskaxdaada ku jirta aad baartid, aayadda sii baartid. Ilaahay markuu ku arko dadaalkaaga, Ilaahay wuu kuu furayaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. All it's about Allah subxaana watacaala qalbigaagaas el. Are you sincere? Ma dhab miyay kaa tahay, mise sheekh ha lagu yidhaahdo iyo dadku salaaxa kugu maleeyeen baad maaragtay? Intaasaa oran lahaa insha Allah. Waa intaas walaalaheen kusii daran oo kasii badiyaan.
Yaa hadday caloosha dhaqdhaqaaqadana caqligu ma fahmo. Inkastay fuqahadeennii hore oran jireen calool dherigta caqli male, iminka waan bedelo, calool gaajoonaysa caqli male, ma garan. Okay, intaas haddaan waxaan yara waan kusoo koobi lahaa insha Allah. Saddex su-aalood baan ku dari lahaa inaan ka jawaabo. Ya su-aasha koowaad waxa weeyaan kaniisadaha adduunka islaamka ma laga, wadannada muslimka kaniisad ma laga dhisi karaa? Su-aashan waa su-aal aada u adag. Adeegeyga waxaa keenaya saddex arrimood. Arrinta koowaad ee keenaysa waxa weeyaan, adeegeyga waxaa keenaya saddex arrimood. Arrinta koowaad ee keenaysa waxa weeye, culimmadeennii hore islaamka intooda ugu badan waxay isku waafaqeen in kaniisad laga dhisi karin waddan islaam. Marka aan leenahay inta ugu badan, kelmadda waan ku celinaynaa, lianno culimo fara badan waxay dhahdeen ijmaac, waxay culimadu iskugu tageen. Ijmaacna ma jiro, culimo badan baa khilaafsan, way yar yihiin laakiin way khilaafsan. Culimo waliba miisaan la khilaafsan, madhabka Zaydiyiinta u badan iyo Abilqaasim oo Maalikiya iyo Abi Xaniife madhabkiisa rag badan oo ku jira, laakiin ghaalibiyat alculamaa waxay qabaan in adduunka meesha dowlad islaama ay ka jirto inaanan laga dhisi karin kaniisad. Okay, marka qofka yidhahda waa laga dhisi karaa wuxuu khilaafayaa jumhuurka oo dhan buu khilaafayaa. Marka taasina waxay u baahan tahay shajaaca adabiya. Qofka yidhahda waa khilaafaya inuu geesi yahay, bareerayaa oo wuxuu aaminsan yahay sideeda u sheegaya. Taasina waa yarta dadka maanta leh. Arrinta koowaad waa taa weye. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa isku dhex jirta kaniisad iyo kaniisad, kaniisad iyo kaniisad, kaniisad kaniisad una iyo kaniisad objective le. Kaniisad in layskaga tukado, layskaga cibaadaysto, iyada dee xukun bay leedahay, laakiin kaniisad hadaf laga leeyahay jirta, oo hadafku yahay in dadka lagu gaaleeyo, hadafku yahay in dadka lagu maxay sameeyo, hadafku yahay in hadafku uu yahay maya, hadafka istaraatiijiga uu yahay in wadano 100% muslin ah in lagu dhex abuuro in yaroo kristan ah oo hadhowta la xuquuq yeesha oo dagaal gala oo bolotig lagu gasho oo ma'aalaad baa dhahda, waxyaalo ujeedooyin siyaasi ah oo istaraatiiji ah ay ku jiraan baa jira. Waa tii dee lagu kari waayey dadka Soomaalida iyo dadka Canfarta iyo Kurdida iyo dadka la sheegay ka mid yihiin dadka la gaalayn kari waayo Kurdida iyo waxaa ka mid a maaragtay dadka Hararida la dhahdo Geeska Afrika iyo shucuub waxaa jirta gaalnimadu ay mari weyday, ay ka socon weyday 100%. Yacni way jiraan dad gaaloobay oo Soomaaliya waan naqaanaa, anakaaba naqaanay. Nin baan la saaxiib ahaa la dhahda Cabdi Jean Paul la oran jiray, reer Jabuuti ahaa, baarlamaanka ku jiri jiray Jabuuti, xuquuqda insaankan u dagaalamayay. Waxaa jira ninkii muxuu ahaa qoraalka weyn ahaaye Soomaaliga, muxuu ahaa raggi wax akhrin jiray Ingiriiska?
Ya William iyaa jira. Rag badanoo waxaa jira gaaloobay oo maaragtay Soomaaliya oo Kristo Faarax isagu may oo iskaga dhashay, isagoo reer Jubba, isagoo Kristan u dhashay. Marka dad fara badan, dad waxaa dee awowgood gaalo noqday baa jira, yani zamankii Maxamed Cabdilla Xasan dad gaaloobaa jira, Allah yarxamo. Marka way jiraan dad masiixiyiin noqday, laakiin percentagekoogu ma gaadhin darajad keenta, percentagekoogu darajo ma gaadhin keenta inay dadkaasi la yidhaahdo waa nisbo weyn oo culus. Marka taasina waa arrinta labaad. Marka waa inaan kala saarna kaniisad iyo kaniisad. Arrinta saddexaad ee ka dhigaysa culayska waxa weeyaan aragtida culummada islaamka iminka nool waxa weeyaan labay u kala baxsayin: qaar adduunka islaamka oon arkaya wadannada islaamka iyo qaar adduunkoo dhan foksigoogu uu saaran yahay. Ma ogtihiin 35% dadka muslimiintii waxay ku nool yihiin wadannada laga badan yahay? Muslimiintu markay 100%, halkaa milyaar 500,000, 35% maxay gartaa? Waa mise? Waa sulus, saddex qaybood ka badanba qayb waxay ku nool yihiin wadannada aan islaamka aan ahayn looga badan yahay. Hindiya waxaa ku nool 200 milyan oo muslim, waa Hindiya. Shiinaha 40 malyan wax ka badan baa ku nool. Waxa weeyaan wadanadan Yurub la dhahdo dhan marka la isu geeyo, midowga reer Yurub oo dhan waxay ka sii tabayaan 40 malyan bay ka sii tabayaan. Marka loo yimaado North America 8-7 malyan iyay ka tabayaan. Marka la yimaado, maxaan ku idhahdaa, wadanadii Ruushka oo kale waad ogtihiin inta ay noqonayaan. Yacni waxaan odhan karnaa 35% dadka muslimiinta waxay degan yihiin meelaha lagaga badan yahay. Okay, ninka faqiiha ah, faqiihu waa maxay? Su-aashu waa taa, faqiihu waa maxay? Faqiihu waxa weeye ninka aayadda qur-aanka iyo xadiiska rasuulka iyo cilmiga shareecadda inta uu soo qaado u dhisaya waaqica. Isku dhiska sooma dhaqaano, realitygu u dhisayaa. Markuu u dhisa realitygiiyo diinta isku dhisa, waxa ka dhasha ayaa dhadaa fiqhi. Fiqigu ma wax kitaab uu sheekh beri hore intuu qoray la dhahdo haa sheekh ibn Islaam wuri. War imika fiqigii maanta weeyaan, fiqigii caawa muslimiinta u baahnaayeen. Okay, marka qola waa saa u fikirayaan, qolana waxay leeyihiin aniga magaaladayda kaniisad magaaladan u fikirayaan, waxaan u fikirayaa Muqdishoan u fikiraya anigu. Sheekhaas Muqdisho buu arkaya, anigu waxaan u fikirayaa uun maxaan dhahdaa miduba ka sii hooseeya degmadii yaradow ma garan ree hol hol buu hol meel yar buu fikirayaa bes. Waar islaamku laysa diinan qawmiyan, islaamku diin Soomaali leedahay maaha, diin Cafar leedahay maaha, diin waa diinun caalamiyun. Okay, su-aasha hadda wax weeyaan, kaniisad wadanada islaamka ma laga dhisayaa? Fuqahadii hore adduunka islaamkay qaybiyeen, waxay u qaybiyeen saddex. Waxay dhahdeen waddan lagu furay xoog, waa waddan xoog lagu furay oo muslimiintu ay xoog ku qabsadeen sidii Masar iyo Ciraaq iyo waddan lagu furay heshiis, iyo waddan muslimiintu ay asaaseen oona ay furinba. Saddex soo maaha? Waddanka xoog lagu furay kaniisadii ka dhisnayd oo say fuqaadu hadleen, kaniisadii ka dhisnayd unbaa jiri, hadday kharaabtana lama hagaajinayo, hadday duntana lama dhisayo, lama tarmiiminayo, waxba lagama qabanayo, sideeda lagu dayno. Marka macnaha wax weeyaan iyakii iyo isla baaba'an. Qolada sulxi lagu galay, heshiis lagu galayna, ee wadankii heshiiska lala galay sidii Falastiin Qudus oo kale heshiis baa lagu qabsaday, sidii maaragtay wadano badan oo ka mid a maaragtay jasiiradda Carabta markuu nabigu nasaaro badan buu saa u qabsaday. Okay, kuwaana maxay dhahdeen? Kuwaasina wixii lagula heshiiyaa socon, heshiiska wixii lagu qoray ilaa caqdi baa jira, caqdu dimma, maxaa lagu heshiiyey tii baa socon. Haddii dhahdeen kaniisadaha naloo daayo hana dhisano, iyaga taa baa socon bay dhahdeen. Meeshay muslimiintu asaaseenna waxba lagama dhisayaba. Hada aqwaal fuqahaa saabiqan, saa culimadii hore ay weligoodba qoreen. Ibn Alqayim wuxuu yidhi sidaasina waa ijmaacu lmuslimiin, muslimiintaas ugu tagtay. Subkina saas wuli, saa muslimiintaas ugu tagtay, sidaa muslimiinta iskugu tagtay, yani qofna ma khilaafin muslimiinta weyaan. Laakiin de Ibn Alqayim ijmaaca uu sheegayna ma jirto, Subkina ijmaaca uu sheegay ma jirta, qaar baa khilaafay. Su-aashu haddaba wax weeyaan, ikhwaani fillaah, horta inta aanan masalada aan si fiican u gelin waxaan jeclahay inaan laba meelood kale wax ka tusno. Horta waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ya cajaladu dhegeysanayaan inaan dhahdo horta aad baa u mahadsantihin, jazaakum Allah khayran, sida ay yeeleen waa si fiican.
Haddaan waa waafaqsanaya kuma jeedaya fiqiga waan ii sheegi doonaa, laakiin sida ay yeeleen waa si wanaagsan. Maxay ku wanaagsan tahay? Taladii culimmaday qaateen. Culimmadii islaamka ee Somaliland waxay yidhaahdeen lama dhisi karo. Dowladdiina maxay aqbashay? Taladii culimmada. Kay aqbashay markaa dowladdu taladii culimmada. Khubarada dhaqaaluhu hadday yidhahdeen waxaa lama samayn karo amba akhaa masaxadan, dowladdu maxaa ku waajiba? Inay aqbasho. Marka khubaraa diin ra'yigoogii bay aqbashay, way aqbashay. Siday u aqbashay? Laakiin culimmadu waxay dhahdeen kaniisadda fiqigu wuxuu yidhi waa in la isaaleeyo oo la dumiyo, laakiin ma ay dumin dee. Taasina wax kala egtay iyadoo waa dowladda lahayd. Wadaadadu dowladda maa masaajidka iska dhex fadhiya, hadday dumiso waxbaa qabsan dowladda. Rag baa meelaha fadhiya baasha ilaashanaya, adeeryaa dumi ku yidhi, xisaab baa bilaami, taa may dumin dee. Taana waxaan idhi, taana waan u sad kordhiyo, waxaan idhi waxayna wadaadadu arkeen bay aragtay, tiina way iska hagaajisay. Laakiin wadaadadiina way aqbashay, wadaadaduna way aqbaleen, fiqigaa horena way aqbaleen, shicibkiina way ka cabsadeen wadaadaduna. Shicibkii oo dhanna waxay dhahdeen waryaha annagu kaniisad ma arki karno. Okay, ra'yul caamka ummaddana in la ixtiraamo soo sax maaha? Waa la ixtiraamay dee. Marka halkaa waxaan ka leenahay waa jazaakum allahu khayran, si fiican baad yaa yeesheen, way ku ammaanan yihiin. Okay, taasi waa midda koowaad. Laakiin midda labaad een jeclahay waxa weeyaan in kaniisad laga dhisay adduunka islaamka iyo in laga dhisin waa baabu siyaasa sharciya. Siyaasa sharciya maxay kana tahay? Waa islaamka maamulka dowladda markaa joogta waxay eegaysaa maxaa dan dadka u ah, ma in la dhisaa mise waa in la dhisin. Hadday u arkaan maslaxad inaan la dhisin way diidayaan, hadday u arkaan inay maslaxad tahay in la dhisana way dhisayaan. Laakiin dadkeena inta badan qaar badan waxaad arkaysaa iyagoo isku khaldaya, waar meel ilaahay lagu waa gaal lagu leeyahay sidee loo dhisi? Meel ilaahay waa saddex lagu leeyahay, waa ilaahay waa nebi Ciise le, see adduunka islaamka looga dhisi? Waxaas wax dhici karaya maaha bay leeyihin, ma garan. Okay, annakana xaggana iminka dhex fadhina maxaa dhahdaa? Waa miskiid. Okay, xaggan dowladduna waa dowlad dimuqraada. Waddanka Faransiiska waxaa jira wax dhahdo nidaamu ljumhuuri, system republican. Nidaamu ljumhuurigu waa maxay? Waa cilmaani, ma aqbala diin, ma aqbala diin. Walidaalika baa dumarka dhahdaa iska dhiga, maxaa laga dhahdaa? Khimaarka ma xijaab maaha, masarka laga saaraa. Bal intaa way ka darugtaa masaajidda. Waxaa wadamada Swiss oo kale waxaa yidhi lama samayn karo, maxaa dhahdaa, midanad imaarad lama samayn karo, midanad waa mamnuuc, leanna waxay bedelaysaa systemkii waddanka. Okay, Faransiiskuna waa ka yidhi waa in la sameeyo islaamkii Faransiiska, islaamkii Nebi Maxamed maaha, islaam de français, islaam Faransiisku leeyahay. Kii aan aqbalin islaam Faransiisku leeyna meeshuu ka yimid ha ku laabmo. Wardaanu waa ku dhashee Faransiis baan haye, halkee ku laabmaa? Nationality Faransiiska halkee ku laabmaa? Aday kuu taallaa. Faransiisku islaam buu samaysanayaa, maad qaadan mise ma qaadanaysid? Islaamkaa Faransiiska qaado. Okay, kuwan waa maxaa kan jooga? Mutadarifiin baa jooga. Annaka agteenana maxaa jira? Mutadarifiin kalaa jooga. Marka annaku waxaan rabnaa khitaabka khitaab aan ahayn inaan la soo baxno. Kow, maslaxadda islaamku muxuu ku jiraa? Labo, ta labaad, kitaabkan Ibnulqayim uu ku sheegay ahludimada sida loo dhaqmayo, waxyaala qoda qalada ka buuxa oo sax ahayn. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qaadigu markuu xukumayo nin muslima iyo nin gaala, ka gaalka waa inuu meel hoose fadhiisiyo, muslimka meel sare fadhiisiyo. Taasi ma sinaanta islaamka? Ninkana hoos fadhiisi, kana meel sare fadhiisi. Waa inuu soo xidho dhar adag oo fool xun, waa inuu dhexda ka xidho, waa inay hadduu korsan yahay faras fiican waa laga dhaadhicinoo dameer buu kori, dameer hadday qurux bato waa laga dhaadhicinoo wax yaroo fool xun baa waxyaalaha dariiqa hadduu kaga soo horbaxo meesha cidhidhiga iyaad marin, salaam kuma bilaabaysid. Waxaas oo dhani waa dagaalkii berigii dhigayay dagaalada islaamka u dhexeeya ayaa lagu dul sareeyey. Iyaguna saa bay noo gelayaan, anagu saa bay laakiin nabigu sal slam ma oran gaalada saa u gala, bal wuxuu yihi rasuulka sal slam u naxariista, si fiican ula dhaqma. Marka khitaabkaas baa khitaabka maanta muslimiintu u baahan yihin, wax weyn khitaabkii qur'aanka ku qornaa, waquuluu linnaasi xusnan walaa tastawi sayatu alxasana idfac bilatii hiya axsan. Waxaa in la soo saaro oo ummadda la tuso dagaalkaasi uu jiray. Iminkana dagaalka uu jiraa oo rag baa ku dhiga adigu mid ba anu maqaal baan ka qoran, nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi sheekh, adu markaad leedahay waxaan aad aaminsantay noo sheegaysid, raggan ujeedday leeyihiin, adi maxaa bilaa ujeedda kaa dhigay? Muslimka dhaadhaanka had ya jeer ee la shidaarayo ee la waalayo ee waxba la socon ee doqonka. Horta anigu waxaan ku qanacsanahay qof muslima haba ahaado qof itaal darane diinta kama baxayo. Kulligiina raggiina agooda fadhiya wada Yurub iyo Maraykan yimid, kaniisada soo wada seexateen, yaa diinta ka baxay? Halkan Maraykanka iyo Kanada markii udhaxaysa markii lasoo galayay kaniisad baa fadhiday, waa lagu soo wada nastay.
Waa Sheekh weyn oo saaxiiba noo reer Toronto igu yidhi kaniisadda 4 cisho markaan seexdaan calaa Cali buu war kaniisad baa dhex hurdaa daacigii la. Okay, laakiin su'aal waxa weeye ka gaaloobay aaway ka gaaloobay? Ikhwaanii fillah, afartan yaree dumaree, okay, ma intaa waan soo wadaaye, afartan yaree dumaree meelana ka hadlee waan gaaloonay waa waxayna naga cabsi. War qofka caqligiisa ma galaysa ilahay baa saddexa, annaka caqligeena ma gali kartaa saddex ilaah baa jirta iyo ma galayso, logicba maahaba. Marka wax inaan ka cabsoonno maaha orano muslimku waa la gaalayn, gaajaa nahaysa, baahi baa nahaysa. Baahidu waxay nahaysay labada qarniyood baahi baa nahaysay. Markii buug baan akhriyay Faransiisku naga qoray markuu Jabuuti yimid ilaa uu marayay ilaa Harar ay tagayeen, dariiqa ay marayeen Seylac ilaa Harar, wuxuu yidhi waxaan la kulmay dad cawl cawlan, karee calaysay, gudhata yar sita, go' yar sita, laba adhiga dul jooga, naag yar cayn. Siduu nooga sheekay waa fajacaysaa. May gaaloobeen? May gaaloobeen sheekhu? Kitaabka la dhahdo Alghaara cala alcaalam alislaami, weerarka islaamka lagu soo qaday akhridiin, wuxuu yidhi ninkaas qoray gaalka, wuxuu yidhi saddex shay baa muslimiinta diinta ka saari weyday: wadaad yaroo iska sita weysadiisii iyo masaladiisii oo reeraha maraya, reer kastiba habeen la seexanayo oo gudayo oo isku dhisayo oo aasayo oo magacda u bixinayo oo diinta xajiya oo loo sii socdaa qolo kala maraya, kaa baan ka seexan kari weyne buuri. Okay, arrinta labaad aan ka seexan kari weyne waayo wuxuu yidhi kuwa xira oo sanadkii mar sakadii soo doon jima ya sadaqadii soo doon jireen soo dhaqaaqa, kuwaasina waa la sugi jiray, waar way soo socdaan sheekhadii laysma guursanayo hala sugo culummada. Qoladana waan ka seexa weyne. Qolada saddexaad aan cadiisan muxuu ma taqaannaa? Waa kitaabka qur-aanku. Intuu qur-aankaasi muslimiinta dhex yaallo qofna diinta kama baxayo. Alghaara cala alcaalam islaami uu ku qoray kitaabkaasi, weerarka islaamka lagu soo qaaday. Marka axbaabi waxa weeyaan ma gaaloobin in dadkeena laga cabsiyo dhahdo waa nila gaalayn waxbaa lagu dhici. Dadkan dad saa dhel ku gaaloobay maaha. Masar wuxuu yidhi Sheekh Maqriis yidhahdo min maalintii Masar la dhisay Qaahira ilaa maanta, Masar waa dhulkay muslimiintu furteen, kaniisadaha laga dhisoo dhan waxaa la dhisay islaamku jira. Waxaa kaniisad Qaahira ka arateen qabla maha Islaam, islaamka kadib baa la dhisay casru amawiyiin, casru bal waxay qaarkood bilaabmeen casrigii maaragtay taabiciinta, sanadkii 35 iyo soddonaad buu bilaabmeen iyo 37aad iyo ee hijra ilaa iyo maanta waa laga dhisaa. Laakiin muslimiintuna way biiraan, kiristakuna waa yaraadaan. Ciraaq waa lamid, kiristanka way yaraadaan, muslimiintuna way biiraan. Maxaa dhahdaa Suuriya muslimiintu way biiraan, kiristanka way yaraadaan. Marka meel muslimku 100% yahay, cabsida badan ee fiqul khawfkana in layska saaro waa muhiim jiddan. Marka taasi waa tii kanaa'ista, intaasaan ka bixi lahaa. Tani qur-aanka maan qori karnaa hadda? Waa su'aal dheer ma su'aasha su'aal caadi maaha. Waa maaragtay rag waxaa jira qur'aaniyiin la dhahdo filinkaa wada, iyaga maalin baan ka sheekeyn doonaa horta qur'aaniyiintan iyo filinka meeshuu ka yimid iyo yaa wada iyo maaragtay imika caddaadeen hadafka laga leeyahay qur'aaniyiintu waa objective imika caddaaday. Dowladaha lacag ku bixiya, dowlado waaweyn baa lacag ku bixiya. Qaar way iska rumaysan in Maxamed Shaxruur la dhahdiyo waa mufakir rumaysan isagu iyo maaragtay culimo kale oo rumaysan baa jira, laakiin dad waxaa jira businessman ku qaata oo hay'ad ay ka dambeeyaan. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi war maba jiraba adduunka islaam maba dhici kartaba. Dastuurka marka la dejiyo qaanuun baa la dejiya, qaanuunku dastuurku macneeya. Qur'aankana hadduu Nebi Maxamed macnayn waayo yaa macnayn? Hadduu qur'aanka Nabi Maxamed summa ina calaynaa bayaanahu maxay ka tahay? Aaway dee bayaankii qur'aanka ku qornaa? Qur'aanka bayaankiisa waa Nebi Maxamed dee bayaankiisu linnaas baa laga yidhi, maa nuzila ilayhim aduu caddee baa laga yidhi, isagaa noo caddeeyey. Shan salaad tukada, shan salaad ku tukanaa, kayf nusalli? Wadaadka qur-aanka Maxamed Shaxruur xitaa weydiiyo kayfa nusalli, wuxuu kule iyadoo mutawaatir bay ku soo aroortay salaada nebigu tukanayaa la arkay, nebigu tukanayaa la arkay, iyaa arkay? Waxaa noo sheegtay afar saxaabi, anaka mutawaatir maaha wax ku soo aroortay. Saxaabi baa noo sheegay inuu Nabi Maxamed saa u tukanayay, halkaa buu gacanta dhigayey, saa buu gacanta oranayey, saa buu soo kacayey, afar buu tukaday. Hada nacrif salaadaha waqtiga, ina salaata kaanat cala almuminiina kitaaban, waqtiyaasha yaa noo sheegay? Jibriil baa soo dhaadhacay, xadiis baa sheegay. Iminkuu tujiyey wuxuu ka yidhi waa waqtiga biloobaysa, uu noqday, uu soo noqday, waqtiga dhammaanaysa, intaa u dhaxaysa wayaan duurku buu ka yidhi. Xadiis baa sheegaya. Ma zakadii bixiyaa la yidhi oo geela misaa ka baxaysa? Qur-aanka soo saar, geela ka baxaysa, adhiga misaa ka baxaysa, loo misaa ka baxaysa, dahabka misaa ka baxaysa? Nabigaa sheegay, nabigaa fasiray. Okay, waxaa la yidhi maaragtay xajka taga, xajka taga umaan yidhi. Marka maxaan sameynaa? Ka fadhiisana xajka tagno. Haya tawaafa la yidhi, walyatawafuu bilbeyt catiiq, kam natuuf? Toddoba yaa noo sheegay. Okay, sacyiga orda la yidhi, laakiin yaa kugu sheegay inay toddoba tahay? Nabigaa noo sheegay sal slam. Mina inaan seexana habeenka yaa noo sheegay? Laba habeen, saddex habeen aan hurdo. Qur-aanku intaa buu inoo sheegay, laakiin sidee loo seexana? Maxaa sameynaa? Xuduudda Mina waa intee? Mina halkay ku joogtaa? Halkay ka bilaamaysaa? Musdalifa halkay ka bilaamaysaa?
Carafa halkay ka bilaabaysa, ku dhamaanaysaa? Haddaad tidhahdid xadiis ma jiraan, waxay ka dhigtaa diin ma jirto. Markaasi waa khuraafaad la doonayo in diinta dhabarka laga jabiyo. Marka qaar ka toobadkeena way jiraan. Imikadan Maxamed Almunjad baa qoray Ataa'ibuuna min alqur'aaniyiin, kuwii qur'aaniinta ka soo laabmay oo dhowr boqol oo qofa oo ka soo laabmay, way daaleen. Xujatullahi Dahlawi qarnigii maarata 19aad buu ka qoray kitaab dhan uu bixiyey sunnaha kuwa diidan maxay u diidan yihiin. Waa qarnigii 19aad. Waxaana bilaabay Ingiriiska, waxaana la sameeyey Qaadiyaaniya iyo Isbahaiya, ragga dhahdaa la sameeyey oo laga yidhi laba shay la dagaalama, jihaadka iyo waxaa la dagaalantiin sunnaha rasuulka sala Allah alay wasalam faqad, say diinta halkaa inoogu soo ababaxdo. Marka waa hadafka laga leeyahay waa taas. Maalin kale si fiican jazaa sal Allah alay, jazakum Allah khayr. Ya ha waa xarbi daakhili, kan waa dagaal antiyaar weeyaan.
Waxay u baahnaan lahayd in waxyaabaha qaarkood lasii wado iyo su-aalo weliba xataa hadhan, laakiin wax ina soo gaadhaya cishaagii waktigiisii wax saacad ka yar baa ka hadhay. Waxaan xasuusinayaa keliya haatay kolley cashadaa iminka lasoo dhigi doono haddii Ilaha idhaahdo, codsiyaal badan oo akhawaadka ama haweenka cuntooyinka ay noo soo diyaariyey ay soo codsadeen, oo ay ka mid tahay in loo soo duceeyo gaar ahaana caruurta, gaar ahaana dhibaatooyinka carruurta waayadan dambe ku habsaday, oo toddobaadadan dambe maalin walba aan qabuurta sii geynayna mid oo dil, yani dilkaa dhacaya iyo dhibaatooyinkaas, ducooyin aad iyo aad in lanoogu soo duceeyo ama in loo soo duceeyo ayay codsaneen. Marka ugu dambeysa aan cashada dhamaysana ayaa haddii Ilaha idhaahdo aan ducayn doonaa insha Allah. Marka waan cashaynaynaa insha Allah. Barak Allah fiik.